العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku joogno inoo socday mafhuumkii mukhaalafo, weli adigu umuurihii ku tacalluqsanaanay inoo dhammaan. Kolley meelihii ugu dambeeyena waqtigoo yar cidhiidhi ahaa in ama intii labadii sadar ugu dambeysay kolley waxay u yar baahnaayeen mala ku laabano iyada fiqrada waan ku laabmi. Intaanan halkaas gaadhin, kolley mala meelo kale oo dadka qaarkoodna ishkaal kuba keenay ama in markii uu sifada kaba hadlayay wuxuu kalghanami saa'imati aw saa'imati alghanam laa mujaradu saa'ima. Macnaa intani horta amhilo wuxun bay u ahayd sifadii. Sifadiina waa ka markaaba inoo sheegay dee in ay calaad aanay sifadii ama nacti wixii loo yaqaanay naxwo aan loogaba jeedin. Mithaalka uu u watayna wuxuu ahaa haddii la yidhaaho imaka fi lghanami saa'imati azakaatu iyo haddii la yidhaho fi saa'imati alghanami azakaatu, labaduba meeshii sifadan sawmka ayaa kuba sugan oo dee adhigii laba xaaluu yeelanayaa ama laba sifuu yeelanayaa. Waa sifadan in la calfiyo iyo inuu daaq mubaaxa daaqayo. Labadii mid ahaan baa xukumkii laga ratibay oo zakadii ah. Marka taasi waxay ka dhigan tahay sifadan dee waxaa dikriga loogu khaas yeelay loo sheegay saa'ima calfigaa ka duwan, hadday macluufo noqoto xukumkeedu waa ka duwanyo markaase kama imanayso. Intaasi waa shay iska waadixe, laakiin mithaalku taas buu ahaa. Saa'imat alghanamna walow mudaaf iyo mudaaf ilayhi tay, laakiin lafdigan saw markan eegno ama aan ka dhigno min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, tii kalun bay la mid noqonayaan weyn. Cibaaradan laa mujaradu saa'imana tuuga jeeda haddii la yidhaaho fi saa'imati azakaatu oo alghanam baan la socon iyo wax dee sifo uu noqdo, halkii baaba hadalkii mubtadiya khabarkii intan buu noqday. Taa hore waxay ku kala duwan yihiin markaan idhaahno fi lghanami saa'imati azakaatu asaa'ima, wuxuunbaa dee sheegideedani faa'iidadan bay keentay ee haddii xataa la xadfo oo fi lghanami azakaatu la yidhaha hadalku sidiisibuu u dhammaan lahaa, khalal kuma yimaadeen. Laakiin tan marka fi saa'imati azakaatu la yidhaaho, lafdigan saa'ima waxaabuu dee walow asalkiisu sifo ahaa, imika rukni asaasi uu jumladii ka noqdo, haddii meesha lagaba tuuro hadalkiiba khalaal wuxuu noqonayaa hadal khalal ku yimaada ama aan dhammayn. Saa daraaddeed baaba dee haddii la eego jaanib la eego oon la eegin ismigani inuu mid mushtaqa yahay, wuxuu la mid noqonayaa waa iyadoo la yidhaha fi lghanami azakaatu. Alghanamna mafhuum laqab buu ahaan la, mafhuumka laqabna sida inoo dambeeyo xujo ma aho, halkiisii oo kale u galay kol haddii aanay jumladii kaba maarmahaynoo markaa taasi mafhuum ma laha eh waa lafdi laqab uun oo de waxa weeyaan jumladii buu kaba mid yaho. Waa iyadoo alghanami azakaat fi lghanami azakaat la yidhaah si aanay mafhuum u yeelanayn baanay tani mafhuum yeelan, laqab oo kalea loola dhaqmaya. Waana siday dee bacdigood qabtaan cala adhar siduu yidhi. Dee qolooyin kale waxay qabaan kol hadduu ismigiiba mushtaq yahay, inkastaba jumladii yaanay ka maarmin ee waxa daatadii san ka ziyaadsan baa meesha macnaha laga milicsanayaayo iyaduna sifa bay tahay. Cibaaradan yaree u dambaysiiyey oo laga yaabo dadka qaar inaanay suuraysan, wahalilmanfiyu gayru saa'imatiha aw gayru mutlaqi sawaa'imi, kolley waxaan filayaa iyadoo ka waasacsan baynu lumaci kusoo aragnay, dee usluubkan yaanu inooba dhigan. Marka waxa ujeeddadu ay tahay markaan idhaahno fi lghanami saa'imati azakaatu ama fi saa'imati alghanami azakaatu, wax waa madkuurkii ama manduuqii. Mafhuumka mukhaalafada waxay ka dhigan tahay waxaa wixii aan wasfigaa lahayn xukumkaa laga anfiyaya, waxbaa la anfiyayaa meesha, waa wixii maskuudka ahaa baan xukumkan zaka yeelanahayn weeye, oo meeshii waxna waa waxaan la sugayo, waxna waa waxaan naqiidkiisii la anfiyayo. Haddaba markaan idhaahno fi lghanami saa'imati azakaatu, ma waxaa la anfiyayaa hayru saa'imatiha, damiirka saa'imatiha ku jira hanamkuu laabmaya, ma saa'imada hanamka de waana hadalku suu yahay, waxaan manduuqa wixii naqiidkiisa la anfiyayaayo. Marka la yidhaha fi lghanami saa'imati zakaatu ama fi saa'imati alghanami zakaatu, waxaa meesha la anfiyaya waa fii ayri gayru saa'imati alghanam, adhiga saa'imadiisa wixii aan ahayn oo macnaa macluufadii adhiga ah gaar ahaan, oo macnaa waxaan wada ictibaarinaynaa oo sawmkii.
Iyo hanamkii oo wada socdaan wada ictibaarinayna. Markaa labadaa naqiidkoodii, labadaa cagsigoodii ayaa waxa la anfiyayo, oo markaa wuxuu noqon hayru saa'imati alghanam ama macluufat alghanam. Taasi waa mid, waana wax daahira, waana sida kolley waxa weeye muu kala raajax yeelina qowlka dee ay halkan inta badan xoog yeelaan. Lumiciin aan kusoo aragnay qowlka wixii aan ahayn inuu khada kaba dhigayay. Hadduu leeyahay hayru mutlaqa sawaa'imna, waa iyadoon ciladii kaba dhigno xukumkan aan kaba ratibnay asawm faqad, hanam baan meesha ka saaraynaa, sawm keliyay noqonaysaa. Marka wixii la anfiya muxuu noqday? Mutlaqu sawaa'im, wixii aan ahayn oo dhan. Hanamkii waan iskaba ilownay. Marka la yidhaha xataa fi lghanami saa'imati zakata ama fi saa'imati alghanami zakaat, waxaan cilo ahaan u qaadanaynaa ama xukumkani inuu ka rabtimayo asawm faqad. Markaan taa u qaadanay, wax alla wixii aan isagu saa'imo ahayn, ama ari ha noqdo ama geel ha noqdo ama lo haba noqdee, ayaa meesha laga saarayaayo. Cibaaradaa fi saa'imati alghanam azakaat baan u daliishanaynaa wax alla wixii aan saa'imo ahayn, ama ari ha noqdo ama geel ama lo eh, inaan zaka kaba imanayn. Halkan uga daliishanayna laftigii qanam waan iskaba dhignay, saaimun baan qaadanay, saa'imo naqiidkeedna waa hayru saa'ima ama macluufadii. Intaas weeye. Ama ta hore waana hadalku siduu yahay, oo tan kale xataa uu khada kaba dhigayo, waayo in xukum kale meel kale aan ka qaadanay imika, laakiin shay gaara lagaba hadlaye. Waa asaa'ima iyo alghanam baan wada sidanaynaa, wixii naqiidkooda ahaa ayaa mafhuumkii mukhaalafo noqon. Mutlaqu sawaa'im marka la yidhaahna lafdiga ghanam waan iska dhigaynaa, saa'imo naqiidkeed oo markaa dee ka waasacsanaanaya adhigii ayaa noqonaya in waxa weeyaan mafhuumkii mukhaalafo ama naqiidkii noqonaya. Intan bay adigu tahay oo kolley waa suuradan lahaa un, bal dadkii haddaanay sideedii ugaba dhaadhicin bal aad ku yar laabantid. Marka fiqradii ugu dambeeyay iyada waan ku wada laamaya, waayo hadalkeedu muu caddeen, waqtiguna aad buu gabaabsi u ahaa. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo inoo tirinaya mafhuumkii mukhaalafo meelihii uu kaba imanayey, sifadii buu inoo sheegay, sifadiina wuxuu raaciyuu yihi sifadii bay ka mid tahay cillo iyo darfi iyo xaal iyo cadad, afartaaba sifadii bay tahay. Haddana shardi iyo qaayo iyo inamaa iyo waxa ka dambeeyaan kuba laamaya, waayo inamaa waxbay wada socdaan, keligeed ma aha. Wuxuu yihi wa inamaa, haddaba sifadii, wahuwa markaa mafhuumkan mukhaalafe sifatun weeye, wa shardun shardi weeye, wa gaayatun iyo wa inamaa iyo wa mithlu laa caalima ilaa zaydun. Waa iyadoo nafyi iyo istithna ama ihbaat yimaado, oo sidan waa mithaal ahaanune, laa caalima waa ku caalimi ma ahaanino maba jiro ilaa zaydun zayd mooyo. Macnuhu waxa weeyaanuun uu meesha jiro nafyi wax la anfiyayo iyo iyadoo istithnaa markaa nafyigii uu kaba dambeeyo. Waa suurada wixii dee mithaaleed u hesho o dhanba. Iyo wa faslu lmubtada'i, mubtadihii oo laga fasliyo min alkhabari khabarkii bidamiir fasli, damiirkan damiirulfasliga lagaga fasliyo, wa taqdiim lmacmuul iyo macmuulkii la horreysay. Haddaba afartan iyadu waa shay keliya oo waxay kaba cabireen mafhuum lxasr. Intuba xasri baa kaba yimaada, oo intoon aynu hayno oo dhan afartan uu inoo sheegayba bal xasri baa ka imanayo, macnuu uu yahay uun xukumkii oo laga anfiyayo wixii aan madkuurka ahayn, dee xukumkiina lagu koobayo madkuurkan. Marka inama adaatu xasri waa tan la yidhaah. Laa caalima ilaa zaydunna way kagaba sii sariixsanto, waayo inamaada markay adaatu xasri kaba dhigayaan sanay ku fasiraan, iyadoo ay leeyihiin macnihii maadii naafiyad ahayd iyo ilaa dii istinaa aadaatu istinaa ahayd bay macnaheed leedahay, oo halkaasaaba xasri ugaba yimaadaan. Faslu mubtadi min alkhabar, say bal maala ina shaani'aka huwa alabtar, maala ilahay qowlkiisaas waa kan adiga ku nacaya nebi Muxamedow, huwa dani waa damiir lfasli, icraab kale ma keenayso. Shaania ismigeedii, ina ismigeedii shaani ayuu ahaa, alabtarna waa khabarkii ina un. Huwadani waa damiirka damiirulfasl la yidhaayo, waxay caddaysaa waxaan ka dambeeyaa inuu khabarkii yahay, inuu nacti ahayn bay caddaynaysaa. Ee halkan iyo meelo kaleba way gasho. Haddaba taasoo kale maxay iyadna faa'iideynaysaa? Xasri bay faa'iideyneysaayo, kan adiga ku nacaya isaga uun waa maaha cid kale, isaga un baabaynay rasuulka iyo alabtar kaba cabirayeen, isagaa ka abtarkaa, kan adiga ku nacaya nebi Maxamed ayuun baaba abtarka ah. Taqdiim lmacmuulla ama jara majruur haba noqdo ama mafcuul haba noqde, waa iyadoo la horreysiya se iyaaka nacbud oo kale. Marka intoo dhanba waxa weeye haddaba waxa ay tahay mafhuum horta xasri, waxbay xasrinayaan oo xukumkii ay kuba koobayaan.
Wixii kaa ka duwanaya maskuudkiana xukumkii bay kaba anfiyayaan. Laba intaasoo dhan baa wuxuu leeyahay waa isla wada baab baan leenahay. Haddii aan mafhuum xasrin idhaahnana, afartoodan inama, laa caalima ilaa zaydun, fasl mubtadai min alkhabar iyo taqdiim lmacmuul, intuba cibaaradan alxasri baa inoo koobaysa, qaybaheedii bay kaba midtoo dee xasrigii waxaa kamida inama, xasrigii waxaa kamida fasl mubtadai min alkhabar bidamiir fasl, xasrigii waxaa kamida taqdiim lmacmuul, xasrigii waxaa kamida nafyiga iyo istithnahan laa caalima ilaa Zayd. Intaasba weeyo. Haddaba intaasoo dhami iyaguna waa qaybaha mafhuum lmukhaalafa kama timaado. Dee bal mathala inamaa ilaahukum allahu, suuratu dah, ilaahayna macbuudkiinu waa ilaahay uun, macnaa cid kale maaha, laa ilaaha gayruhu weeye, waa fagayruhu laysa biilaahin. Markaa isaga kayrkii ilaah maayo, isagun baaba ilaahayna ah. Marka la yidhaha laa caalima ilaa zayduna, manduuqeeda muxuu noqonayaa? Nafyu lcilmi can gayri zaydin, cilmigii baa laga anfiyayaa Zayd cid aan ahayn, mafhuumkiina waa cilmigii oo Zayd markaa loo sugayo ayuu noqon. Waxa weeya dee fasl mubtada bilkhabarna waa taas oo kale oo inamaada wuu soo celin doonaa. Haddaba intaas bua wuxuu leeyahay mafhuum mukhaalafa ka yimaada, afartooduna way isu keen raacsan yihiin oo dhammaanba waa waxyaalihii xasri kaba imanayay, xasri xukumkii lagu koobo dee waxa weeyaan kolba ama mubtadihi ama khabarkiya. Isagaana weli way inoo socotaa qeybtan dambe. Marka wuxu uhi waa aclaahu, damiirkan waxaan u celinaynaa shaarixan aan hayaa wuxuu u celiyey anwaacdii mafhuum lmukhaalafo kaloo la arko dee markii walow casharku gaba si aan ku laqbeeyey oo wuxuu kaba dhigay markaa waa aclaahu waa madkuurka. Marka waxa aynu soo sheegnay oo dhan ee qeybaha mafhuum lmukhaalafa ka timaada ka ugu sarreeya ee xaggan marka la eego inuu keenayo mafhuum mukhaalafo yeelanayo ugu heer sarreeya laa caalima ilaa zaydun weeyo, barhkood ay yidhahaan waaba manduuq. Mar saasuu shaarixan aan hayo waa maxaliye wuu isagu kaba dhigay, laakiin Sheekh ama raggii sharxay kitaabka waa Zarkashi, kitaabkiisa Tashniif lmasaamic iyo kitaabka mukhtasarkiisa waa Waliyudiin Alciraaqi, imaamkii weynaa ee Ciraaqi, isaguna nin xaafido oo faqiiha uu dhalo Waliyudiin Alciraaqi, isna kutub kala duwan leh, kitaabkiisa uu kaa kusoo ikhtisaariyay Alghayth Alhaamic la idhaah. Labaduba damiirka waxay u celiyeen intan inoo dambaysa oo de waa arrin waxa weya haddii uu xalli kaba dhigayo waxa aynu soo sheegno o dhan tan baa ugu hor sarreysa, tartiibtu way inoo dambaysaa, sheekhaaba keeni doono matniga inooguba imane. Waa xasrigan intan aynu nidhi afartan markaa mafhuumulxasri aan nidhi weeye ee qaybahan xasriga ka ugu mudan ee ugu sii sarreeya ee isaga waxa weeye barhkood ay yidhaahaan waaba manduuq. Markaasaa daraaddeed mafhuum mukhaalafo oo cad yeelanaya waa laa caalima ilaa zaydun. Marka iyagu waxay ku kala duwan yihin, isna wuxuu ka dhigayaa in laynoo tartiibinayo guud ahaanba anwaacihii sifada iyo kaba dambeeyeynu soo maray, laakiin qolooyinkan tartiibtu way dambaysaaye waxay cibaaradoodu ahayd sida cibaarada Tashniif oo kale aqwa almafaahiimi min baabi alxasri, way koobeen, damiirkana halkaasay u celiyeen oo macnaa waxyaalaha mafaahiimtee baabkan xasriga kaba mid ah ka ugu xoog badan. In Sarkashi oo kale me waxaan ujeedaa Waliyudiin Ciraaqna Algayth Laamic, isaga cibaaradiisa waxay ahayd aclaahu, isagoo damiirkan xadidaya aclaa anwaac alxasri ay aqwaaha, macnaa anwaacda xasriga ka ugu heer sarreeya, macnaa ka ugu xoog badani waxa weeye waa marka la yidhaaho laa calima ilaa zaydun. Inamada hadal baa kuba sugan, barhkood baa le ta'kiidun bay keenaysaa ee xasri kuma sugna leh. Marka tani laakiin hadalkii waa cad yahay oo nafyigiiyo isbaatkiisa laa ilaaha ila allahu ay nafyiyo isbaat u kulansatay ayay dee tana cibaaradani la mid tahay oo taas baa waxa weeye ugu xoog badan. Oo bacdigood baa waxay leeyihiin labada wejba ama labadan aan xukumen ka qaadanayna halkanba waa manduuqiiba lafdiga dalaaladiisii waye, waa maaha waxaan macnahan fahmayno, lafdigii baaba ina wada tusaya taas wey. Uma bacdigeed maa qiila, wixii la yidhi waxa soo raacaya laa caalima ilaa zaydun, oo dee waxa weeyaan barhkood ay yidhaheen waaba manduuq labadan wejba, kan imaka aan leenahay waa mafhuum mukhaalafana manduuqin weeyaba. Maa qiila, wixii la yidhi manduuqun bilishaarati inahu isagu, si laqbada igu hagaagtaan inahu soo dhiganaya, wixii la yidhi inahu isagu manduuqun manduuq weeye bilishaarati, nas ahaan maaha, waa ishaar ahaan, naskan ishaaradiisii waa dalaaladii aynu soo marnay Ee dalaalat lishaara ee naskii ama ay lafdi naskii inoo faa'iideynayay waxaan wax maqsuudo aan ahayn, sida uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum yaan kuba soo marayo, macna dee aan kii marka hore loo jeeday in cibaaradan laysku tusa aan ahayn oo haddana cibaaradii laga qaadanayo, cibaaradu ay keensanaysay dalaaladii ishaareen halkii dalaalaadka kuba soo maray kullaba yidhi waaba manduuq, laakiin manduuqnimadiisaasi waa baab tambiih, naska inagu baraarujiyey, dalaaladan baa keensatay oo ishaaraysa, ee maaha dalaaladii maqsuudka ahayd ee naska kuba ahayd ma aha. Kaa laba yidhi oo isaguna mafhuumaba kaba baxsanya dalaaladii ishaara meesha imanaysa ka la yidhi ayaa isaguna soo raacayo. Waxaaba kaba mida inamaadan ayay bacdigood taa yidhaaheen, haayada ayaa kaba mid ah, oo waxa weeyaan haayadu in marka la eego xataa tankixa zawjan hayrahu, manduuqi wuxuu ahaa haweeneydaasi inaanay ninkaa saddexdii ku furay u banaanayn ilaa ay nin kale ka guursato. Dee waxaana weeye gaayaduna waana inoo dambaysaaye, kolley waxay dee matalan kalaam wax mustaqilo hadalkii ka baxsan ma aha, waxay keenaysaana waxa iyada ka dambeeya inuu xukumkeedu ka duwan yahay waxa ka horreeya, wixii ka dambeeyena kalaam mustaqil la maahay, wax la qadaraya meeshii jiraysa. Oo marka haddii aan idhahno xataa tankixa zawjan hayrahu fataxilu lahu, cibaarada fataxilu lahu hadalkaa keensaday, waxay markaa barhkood leeyihiin waaba manduuq iyaduna, oo waxa weeyaan laakiin manduuq bilishaara, ina kalaamkiibaa keensanayo, dalaaladii kalaamkii kuma jirta. Noocyada caynkaasee lagaba saarayo baabkii mafhuumka laga dhigayo baab manduuq, ishaaraba haba noqoto, dalaalo ishaare manduuq ha kuba noqotee, kaasna kuwa soo raacaya wey sidaa gaayadii oo kale imaka halka ama inamaada haddaan mafhuumka xasriga qeybtiisa eegno. Uma gayruhu gayrkii oo waa waxyaalihii kale ee madkuurkaas haddaan maxalli kuba socdo, laakiin waxaan leenahay wagayruhu min anwaaci alxasri, sida damiiru fasligii oo kale, taqdiimu lmacmuulkii oo kale, waxyaalaha inoo harhsanaa ee waxa weeyaan xasrigii kaba harhsanaa intii kale ayaa ku xigaysa. Oo haddaan xasriga halkan ku koobno, markan ta ugu xoog badan laa calima ilaa zaydun kaba dhigno, wixii la yidhi waa manduuq bilishaara, inamaadii mafhuumkeedii oo la yidhi waaba manduuq bilishaara ayaa markaa meeshii imanaya. Dabadeedna maxaa soo raaci? Labadii kale ee faslu mubtada min alkhabar ama kaas iyo bidamiir alfasli iyo taqdiim almacmuul, kuwaasaa iyaguna maraatibtii dambe noqonaya. Kolleyna martabadii si guud uu inoogu tartiibinayay way inoo dambaysaa. Bal fiqradan inoo bilaabmaysana sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa in mafhuumkii wixii hore imika xujiyadiisii weli kamuu hadlahayn, manaan sii kala qaadin. Mafhuum muwaafaqa markuu yahay inuu xujo yahay, macnaa waa daliil adilada sharciga kamida mafhuumkii muwaafaqo ee ama ahaa wax kaba mudan xukumka manduuqa kagaba mudan ama mid la siman ahaa, in waxa weeyaan wuxuu ahaa xujo ayuu ahaayo, taa way isku waafaqsan yihiin oo cid diidan oo taasi bal matalan ma jirto markuu suurooyinka aynu soo marnay ahaa. Laakiin mafhuumkan mukhaalafo xukumkan manduuqa ah mooyaane waxaan lagaba aamusay ee naqiidka waxaan la sheegay kaba mid ah ee dee aynu halkaas wax laga ratibayo axkaama laga qaadanayo, xujiyadiisu intay gaadhsiisan tahay. Gees kale dhammaan waxa aynu soo marnay wada xujo ma noqonayaan, mise qeyb baa xujaha qeybna xujo maaha? Taas buu fiqradan sheekhu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: almafaahiimu mafaahiimtii, maaha mafhuumkii dhammaantii oo mafhuum muwaafaqa inoo soo galo, ka isaga hore aynu waa taa aan leenahay way isku waafaqsanyihin, waana wixii mafhuum muwaafaqanimo aan naska kaga qaadanay daliil adiladaa sharciga ka mida ayuu noqon, ee mafaahiimtii mukhaalafo weeye. Ila laqaba, laqabka uun mooye, xujatun xujo weeye. Aadna kalaamkiibuu u yaraynayaa, koobayaa, hadalkiibaa deeto dee isaga baahan muddo in la yar furfuro. Oo markaa haddaan istinaa meeshiisii iska dhigo, waxaa hadalku noqonaya almafaahiimu mafaahiimtan mukhaalafo. Suwar dhowrana waan soo marro, sifadii oo qayba leh ayaa mafhuum yeelanaysay, shardigii iyo isaguna mafhuum buu yeelanayay, gaayadii iyo in wixan qeybtan afartan aan ku ururinay xasriga intuba mafaahiim bay lahaayeen. Haddaba intaasoo dhan ama mafaahiimtii mukhaalafo xujatun xujo weeye, ila laqaba, laqabka mooye, oo dee laqabka mooyaane intii kaloo dhami xujo yahay. Macnaa laqabka mafhuumu laqab intaa inoogumuu soo darin, laakiin waa wax mafhuum kaba yimaado. Manaa laqab ama mafhuumu laqab waxay yidhaahaan Horena waynu usoo aragnay kutubtii hore usuulka khaas markaas kusoo aragnay, khaasatan dee lumciye, waa tacliiqu lxukmi bilismi aljaamid, iyadoo xukumkii lagaba ratibo xukumkii ismi jaamida, ama ha noqdo ismu jinsi, ama calam ha noqdo, ama laqab ha noqdo, ama kunya, waxaan ismi mushtaqa ahayn oo halkaa dee wixii laga soo ishtiqaaqday meesha cilada aan kaba dhigno, se lafdiga asaa'ima oo kale ee laakiin ah ismigaa jaamidka ah oo xukum kaba ratibmo, kaas baa waxa lagu magacaabaa horta ay laqab yidhaahdeen, mafhuum laqab. Laqab wixii istilaaxa naxwigaa looga jeeday ee ismiga iyo kunyada iyo laqabka ay dee qasiimka kuwa u ahaa ma aha. Imika halkan ismigii calamka ahaa waa laqab bay halkan odhanayaan. Ismu jinsi hadduu yahay, kunyadii, laqabkii, wixii oo dhan dee waa mafhuum laqab bay dhahaan, oo ujeedadu kaasi isagu mafhuum ma laha, xujo maal kolkol baa mafhuumkiisu wax dee in maalan bal kolkol haddii dee taa la ictiqaadiyo gaalnimo keeni kara uu noqonaya, haddii la yidhaha mafhuum baa loo yeelaya. Bal maalan taas oo kale weeye. Oo imika haddaan idhaahno qaama zaydun, zaydun waa ismi calam ah, waxbaan u sugno, waa qiyaamkii. Qiyaamkaan u sugnay cibaaradan dee mafhuum ma yeelanayso, lama odhanayo imika halkan laa kayru isaga uun kol haddaan dee xasri iyo wax kale jirin meeshii qiyaamkii waa tan daruuradii kalaamka si kalaamku u taam noqdaaba keentay ismigii la keenay ciddii qiyaamka lahayd. Mafhuum mukhaalafo ma laha oo ah in cibaaradan laga qaato isaga uun ka kacay inuu yan cid kala kicin oo kale. Bal matalan marka la yidhaha muxamedun rasuulullah, Muxamed waa laf dee ismi calam ah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Meeshu halkani mafhuum ma yeelanayso, dee inay mafhuum hadday yeelato mukhaalafo waxay ahaan layd inaan Muxamed mooye cid kaleba aanay rasuul ahayn, taasna waaba dee gaalnimo. Rasuul kale Ilaahay markaasoo badan baa Ilaahay soo diray. Bal matalan haddaba wixii taas ahaa ee la qaba waa iyada. Bal matalan haddaan suurooyinkii aynu soo maray ismu jinsi oo kale, fi lghanami saa'imati baan soo maray. Asaa'imana kolley mafhuumka inoo yeelanaysa mukhaalafo. Hadday cibaaradu tahay fi lghanami azakaatu, ghanam waa ismu jinsi, mafhuumo laha weeye oo laqab weeye, waxani waa magacii noocan uu lahaa uun. Marka asal ahaan meesha lagama qaadanayo inaan adhiga mooye wax kaloo zaka ay ka baxaysa aanay jirin. Marka mafhuumku hadduu mafhuumkaa laqab yahay, ismi jaamida oo wax laga ratibay xukum laguba xidhay uu yahay, isagu mafhuum ma laha, kaasi xujo maaha. Haddaba wixii aan intaa kale ahayni xujo horta weeye, walow dee dawaa'if qayba qaarkood diidani jirto inoo soo socoto oo si kala qaadqaadi doonay, laakiin horta si guud mafhuumkaas dee kolleyna waa tii aynu soo maray waxyaalihii uu shuruudda ugaba dhigay, barhkoodna ay mawaanic kaba cabiraan, oo shuruudda marka la helo ee shuruuddii horeynu soo maray ay buuxsanto aynu ku soo ururinay, waa inaan sheegitaanka waxaan dikriga lagu khaas yeelay waxaan manduuqa aanay faa'iido gaara oo kale aynu ka faa'iidaysanayno oon ahayn in xukumka wixii aan dee didkeed ama naqiidkeed lagaba anfiye aana yeelan. Haddii faa'iido kale loo sheego mafhuumkiiba meeshii ma jiro. Laakiin marka arrintu ay noqoto wixii hadalkan loolaba yimi in dee waa naqiidkiisii in la yidhaaho la xukum ma aha, oo taasi ay faa'iida markaas baa dee xujadiisii ay imanaysaa. Haddaba xujo weeye waxaan laqabkii ahayn. Ciddii bal qayba qaarkood diidanaydna way noo dambaysaa. Marka muxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: almafaahiimu, mafaahiimtii, ila laqaba, laqabka uun mooye, macnaa ilaa mafhuuma laqabi, xujatun xujo weeye, luqatan luqa ahaan bay xujaba ay ku tahay. Oo ujeeddadu xujiyadaas xagga waxaan ka qaadanaynaa luqadii carbeedba, oo luqadii carbeed ayaa waxay keenaysaa inay hadalkan waxaan dikriga loogu khaas yeelay inay ujeeddadu tahay wixii aan wasfigaa lahayn in xukumkiisu ka duwan yahay. Markaa luqadii baan taa kaba faa'iidaysanaynaayo. Dee taa waxa ay yidhaaheenba in badan oo aimadii luqada ka mida ayaa taas oo iyagoo luqa ahaanun xujaysanaya ama luqadii ay yaqaaneen ay aimada kuba ahaayeen ka qaadanaya ayaa noocyada mafaahiimtaa sugay. Oo bal mathalan laba imaam oo midna Abu Cubayd la yidhaha, midna Abu Cubaydata, isku waqtina way ahaayeen, in yar baabay midkoodba aada u cumri weynaa waxa weeye, laakiin waqtiyadii geeridoodu markaa way iskuba dhoweyd. Midna Macmar ibn Muthana la yidhaah, labaduba qariibka raggii lahaa weeye. Midna Qaasim Salamo, qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaadna qeyb bay kaba soo galeen.
Ayaa xadiidkii rasuulka Ilaahay madlu lghaniyi dulmun, lafdiga alghani waxa weeye dee waaba kanoo in wuxuu noqonayaa waa run wasfi madlulghaniy, dee lafdigan madli baana kolley mafhuumka keente. Xadiidkaas oo kale oo dee manduuqiisu ha ruuxu hadduu qani yahay, waxna lagu leeyahay, waqtigii lagulahaa gaadhay, la weydiistay, hadduu bixin waayu kolbe celceliyo igu soo noqoyo berri ii kaalayo waxyaala, taasi waa gardaro ama waa dulmi. Taasoo kale maxay yidhahdeen iyagoo luqa ahaan eegaya, waxaa xadiidka inooguba sugan ruuxu kii aan qaniga ahayn madligiisii dee waxba maba haye inaanu xukumkan ka baxsan yaho dulminimo inuu noqdo. Marka maxay adeegsadeen arrinkaa u xujaysteen? Waa luqadii iyagu ay aimada ku ahaayeen. Bal markaa taa waa la yidhi oo luqada carbeed baa keenaysa inuu hadalkani mafhuum yeesho oo mafhuumkiisana wax lagu camal falayo uu noqdo. Taasi waa mid. Waqiila waxaa la yidhi sharcan, halkii xujatun luqatan bay xujadii hayso oo wado, xujatun xujo weeye mafhuumkani mukhaalafo sharcan, sharci ahaan buu xujo u yahay. Oo macnuhu waa maxay? Luqadii kamaynaan faa'iidaysane, xagga marka la eego kalaamku madkuurkan mooye manduuqi manduuq ah, waxaan maskuudkee lagaba aamusay oo dee marka shay laba dee bal mathalan laga aamusay in xukumkiisu kan kaba duwan yahay, halkan ka qaadanayno, ka fahmayno in xujaysanna ama arrintan dee tartiibteed iyo in la xujaysta ay kaba timi, waa sharcigan ka ogaanay. Taas waxay qolooyinkaasi usoo qaataanba halkan dee iyagoo taa ku xogeynaya qowlkooda, Ilaahay qowlkiisii in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum, kuwa munaafiqiinta haddaad 70 goor aada Ilaahay dembi dhaaf u weydiisay Ilaahay uma dhaafayo, ayaa waxaa saxiixeyn kuba yimi khayarani illaahu wasaaziiduhu cala 70, Ilaahay waa i dooransiiyey oo dee haddaad u dembi dhaaf dalabtay haddii kaleba waa isku mid xaaladu, 70 goor haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisana looma dembi dhaafayo, Ilaah baa i dooransiiyo 70kii waan ka ziyaadin. Marka waa inaag walow mafhuumkii cadadka inoona dambeeyo horena aan soo maray oo sifadii uu raacsanaa 70 haddii aan kaba ziyaadiyo rasuulku kaba siyaadiyo ooba intaasoo dee Ilaahay uba dembi dhaafaa meeshii soo baxaysa. Kollay ragga usuuliyiinta iyo xadiidkay kalaam kuma leeyihin, xadiidkan waa xadiid sugan oo saxiixeyn ah oo ujeedadu cibaaradan bay leeyihin, cibaaradani maaha dee xadid 70ka lagu xadidayo waxay keenaysa, bal waxa weeye haddii aan kaba waan ka ziyaadin doonaa, macnaa waa isagoo hadalkii mafhuum uba yeelay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka barhkood baa le xagga inuu xujo yahay waxaan ka qaadanaynaa un sharcigii baan mawaaridiisii iyo kalaamkii sharcigaan ka qaadanay, kalaamkii shaarica oo halkaasi xujo kuba yeelay. Waqiila waxaa la yidhi macnan xujatun, tii wado xujo weeye, laakiin macnan waa xagga macnaha oo waxa weeyaan maaha waxaan luqa ahaan ka faa'iidaysanayno, sharci ahaanna taa kama faa'iidaysanayne, laakiin macnaha kalaamkii baan kama faa'iidaysanayo. Haddii aan waxa weeye waxaan madkuurkee maanta la sheegay aanu xukumkan uu leeyahay dee mid ka duwani aanu kii maskuudka aanu u sugnaanin, kan la sheegay baan sheegitaankiisu faa'iido yeesheen oo wuxuu noqon lahaa un dee wax laga maarmi lahaa oo waxa loo sheegayba faa'iide la-aan ay tahay. Kollay dee nusuustii iyo kalaamkii shaaricana waxaan faa'iide lahayn inuu dhaco waa laga dhowrayaa. Marka xaggii marka la eego curfiga ayaa keenaya curfigii, ama barhkood baa halkan curfiga kaba cabira, curfi caama, caqli bay barhkood kaba cabiraan, macno waa kan kaba cabiray, intuba wax keliya loo wada jeedaayo. Macnaa waxa weeyaanuun marka la eego haddaan hadalkan waxa looga jeeday ee xukumkan looga ratibay wixii aan wasfigan lahayn ama isaga ka duwanee naqiidkiisi inuu xukum kala yeesho aanay ahayn, waxay arrintu ahaan lahayd dee maxaa laga sheegayay, waa wax ziyaado oo hadalkii lagaba maarmi lahaa ayuu ahaayo, sheegitaankiisa bilaa faa'iida noqon lahaa. Marka caqli ahaan ama macnaha guud ahaaneed ee curfiga ayaan ka qaadanaynaa in bal maalan kani uu xujo yahay, jaanibkii xujanimadiisii weeye. Bal haddaba qaybihiisi baan u dhaadhacaynaa. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala waxtaja waa xujaystay bilaqabi, mafhuumkan laqab addaqaaqu daqaaq baa xujaystay. Waa kolley imaam loo tiiriyo inuu yidhaho mafhuumka laqabna xujo kaba dhigo. Magaciisana kolley waxaan filayaa sharaxa waa tacliiqa yar waa idinku sugan yaho, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Jacfar nin la yidhaaho oo reer Baqdaad ahaa. Addaqaaq nisbadana kolley de waa nisbo xirfo oo waxay tahay nisbatun ila daqiiq, ama ha noqoto samayntii ama iibitaankii haba noqotee. Ee culimadana Aad iyo aad bay ugu badnaayeen waxyaalaha xeraftaas loo nisbeeya ay lahaan jireen. Haddaba daqaaq waa nisbatun ila daqiiq, ama camalkiisii ha noqoto iyo sancigiisii ama beeciisii iyo waxyaalahaba noqote. Haddaba ninkan kutubna waa lahaa, waa nin mathalan shaaficiyulmadhaba, usuuliyo faqiiha ayaa waxaa loo nisbeeyey. Kolle qarnigii afraad aakhirkiisii buu dhintay, dhammaadadiisii oo idiinta la waqtiga uu dhintayna ayaa loo nisbeeyey inuu isagu ku tegayo laqabku inuu xujo yahay, walow dee waxyaale barhkood ay dhahaan markii dambe waa ka joogsaday waxyaale la ilzaamiyey daraaddeed, oo barhkood oo yidhi dee waxa hadalkaaga kaba dhalanaya ama hadalkaagu keenaya haddaad leedahay laqabkani mafhuum buu leeyahay. Bal matalan haddii la idhaha Ciisa rasuulullahi, Ciise waa rasuulkii Ilaahay, oo waxyaale la idhaha waa ugaba joogsado lagu ilzaamiyey. Ciisena waa laqab, laqabkaasna marka hadduu mafhuum yeesho maxaa meeshii imanaya? Cid aan Ciise ahayn inaanay rasuulkii ilaahayn, waana gaalnimaba. Oo taas haddii la idhaha kaasa markaa waxyaalaha ay barhkood yidhahaan waa uga joogsadee, bal laakiin waa mashhuur buu ku yahay intaa loo tiiriyo inuu isagu kaa xujaystay. Waxtaja bilaqabi daqaaqu wasayrafiyu. Halkan kitaabkeenna yabay dhacday, walaalimada qaarkood shaki ay kaba muujiyaan Sayrafi in qowlkiisu tan ahaa, barhkoodna aanay uba nisbayn taas, laakiin nin hore Suhayli la yidhaaha ayaa isaga u nisbeeyo, malaarkaa sheekhuna uu kuba raacay. Ee Sayrafi kolley shaki baa kuba jire. Kolley waxaan filayaa na tarjamadiisu inay idiin taalo, Maxamed ibnu Cabdillaahi la yidhaah weeye, raggii risaalada Shaafici sharxayna ka mid buu ahaa, waana mutaqadimiintii asxaabtii Shaafici oo dee dabaqadii Shaafici marka asxaabtiisii dadkii wax ka qaatayba weeye ee wax kaba wariyey. Kolleyna cilmigan usuul buu aad ugu yaqaanay oo laba idhahaa dee waqtigiisii ay odhan jireen aclamu nnaasi bilusuuli bacda Shaaficiyi inuu yahay. Bal ninkaasoo kalena waa loo nisbeeyey. Wabnu Khuwayzi Mandaada, Mandaada, Mindaada, miimtoo la kasriyana barhkood soo naqliyey, iyadoo halkaa ba loo bedelana soo naqliyey. Ee waa nin isaguna reer Baqdaad ahaa ama marka reer Ciraaq ahaa baan u jeedaa, oo Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdillaahi la yidhaaho. Culimadii Maalikiyada waqtigeedii buu kaba mid ahaa, tafsiirna waa leeyahay, kitaab usuul iyo kitaab kutubta khilaafka ay yidhaahaanna waa lahaa. Walow aimada Maalikiyadu kolkol nuquushiisa qaarkood iyo ay ka yar joogsadaan oo bal maalan aanay dee miisaan weyn siin nuquushiisa uu soo naqliyo xagga madhabaan ku soo naqliyo oo kale, iyo waa nin adigu in badanna Qurdubi oo kale tafsiirkiisa iyo ragle ay de waayo kitaab axkaameed buu lahaa, axkaamta qur-aanka ah ay wax ka soo naqliyaan ay uba tiiriyaan. Bal matalan ninkaasba wey, isaguna waa qarnigii afraadun raggiisa akhirkiisiio daqaaqa hore iskuba dhawaayeen, isaguna waa xujaystay. Wa bacdulxanaabilati, xanaabilada qaarkoodna way xujaysteen, barhkood baaba kaba dhigay madhabka xanaabiladu inuu taa yahay, laakiin bacdigood ay ka duwan yihiin oo tan ay cagsiyaan oo ay kaba dhigaan dee marka la eego loo laabmo nusuustoodii in badanoo kaba midi waaba qowlka la odhan karo iyagaa qaba, laakiin bacdigood ay leeyihiin un mee xujo mahae, bal adigu dadna way xujaysteen. Waa laqabkii aynu soo maray kolleyna, bal matalan taasba weeye dee waxaana laakiin qowlka midharhkan buu magacaabay oo barhkood aan leenahay xataa dee bal waxaa la arkaa inaanay sidaa ugaba sugnayn sida Sayrafi oo kale, laakiin culimadii kale dee waana taa waxyaalaha ka dhalan kara aan sheegnay oo iyada mafhuum laqab xujo maaha. Wa ankara uu inkiray Abu Xaniifata, Abu Xaniifa alkula dhammaanba, macnaa waa mafhuum lmukhaalafo guud ahaan, mafhuumkii muwaafaqo waa xujaysanaya, laakiin mafhuum mukhaalafo guud ahaanba mutlaqan xaaliya iyadoon la kala qaadin, ama sifa ha noqoto, shardi ha noqoto, guud ahaan. Wuxuu leeyahay cibaaraadkan waxaan ka qaadanaynaa xukumkan manduuqa ayuun baan kaba qaadanaynaa, ee mafhuumka mukhaalafo Xanafiya ma qaadato, ma xujaysato. Way dhacaysaa kolkol masaa-ishii qolada kale ay mafhuum mukhaalafo u xujaysatay inay isku waafaqaan, laakiin dee mafhuumkii mukhaalafo may xujaysana wax kale ama isasxaab iyo waxyaalo. Oo bal matalan haddaan idhaahno arigii dee wafi lghanami fi sadaqati lghanami fi saa'imatiha, xadiidkii saxiixa baa inooguba yimi teedii saa'imada ahayd. Marka maxay tahay haddii aanay saa'imo ahayn oo ruuxii tacab badan iyo hawl badani ka gaadho calfinayo intaa masruufayo inaanay zaka kaba imanahayn baa meesha xadiidka mafhuumkiisa mukhaalafo inooguma sugan. Iyaga qowlkoodu taa maahe, laakiin iyagii maxay odhanayaanba asalku marka horeba zakada dee waa wax la farad yeelay oo intaan la farad yeelin may jirin, marka asalku wuxuu cadamu zakaat.
Faradkii baa yimi, intii lagu farad yeelay baan ku gaabsanay, wixii aan la sheegin markaa asalkii hore baaqi kuba yihin. Jaanib kale kama xujaysteen iyagoo waxaa kolley natiijadu ay mid tahay ee laakiin iyagu xanafiyadu qowlka mafhuum mukhaalafa ma qabto. Wa Ankara Abu Xaniifata alkula mutlaqan wa qowmun ankaradii imakana wado. Wa Ankara way inkireenoo qowmun qowm waxay inkireen, macnaa waa dee Ankara alkula qowmun fi lkhabari marka uu khabar yahay, oo macnaa qolooyin kale ayaa way kala qaadeen bal qeybta mafaahiimtu inay insho ku soo aroortay oo kale, sida iyadoo la yidhaha zakuu can ilqanami saa'ima, waxaad sake ka bixisaan adhigaa saa'imada, waa wax la isfarayo, waa inshe taasoo ay mafhuumkeeda aqbaleen, iyo inay khabar tahay wax laga waramayo oo dee shay khaarijiyo de maalan kolkol barhkii la sheegi karo, wax dee waaqac dabadeed ama la arkale maxsuuso, barhkiina la sheegi karo, barhna lagaba aamusi karo. Marka wuxuu hadduu khabar yahay bay leeyihiin in waxa weeyaan iyada mafhuum ma yeelanayso. Mithaal baa i yaalla fi shaami alghanamu saa'imatu, ee meesha doonto meelaheena baad ku mithaalin kartaa, fi lbaadiyati baad odhan kartaa. Haddii macnaa khabar markay tahay laba yidhaaho baadiyaha waxaa ku sugan alghanamu saa'imatu, ari debada daaqo oo dee daaqa mubaaxayo kale aa daaqa, in cibaaradaasi dee maalan meesha kama saarayso, ma anfiyeyso waxaan saa'imo ahayn, waayo waa khabar bay leeyihiin. Khabarkiina shay hadduu yeesho la arko oo khaariji ay kaba cabiraan, dee bacdigeed in laga aamusaa meeshii hadalkii kama bixinayso. Marka in waxaan saa'imo ahaynna la helayo hadalkani mafhuumo laho ma noqonayso. Waxaan saa'imo ahaynba ma joogaan meeshaa la magacaabay, ee wax kalena way joogi karaan, markaa mafhuumo la waa khabar. Laakiin haddii la yidhaha zaku can alghanami saa'ima, ka sakeeya adhigaa saa'imada, iyada mafhuum bay yeelanaysaa bay leeyihin. Waa tan ti uga wado wa qowman fi lkhabar. Washaykhu limaamu, ashaykhu limaamna aabihii weeye, saynu in badan ba aan soo aragna marar. Marka cibaaradii horena way ku cadfantahay. Wa Ankara waa inkiray ashaykhu limaamu alkulaba dheh, dhammaanba waxyaalahaasi inay mafhuum yeeshaan, waa qaybihii oo dhan mafaahiimtii mukhaalafaan kuba soo maray. Ashaykhu limaamu sheekhii imaamka ahaa fii gayri sharci, sharciga wixii aan ahayn, oo macnaha maxay tahay? Sheekhan kitaabka le waalidkii Taqiyudiin Subki, imaamka macruufkaa, markay noqoto sharci wixii mafaahiim aha dee waxaan la qab ahayn waa aqbalsan yahay, oo shareecada marka ay tahay nusuustii mafhuumkeed iyo manduuqeedba haddaan mafhuumkan wax caaridaya iman ama meel kaleo xukumkii aynuga qaadana aanay jirin, uu aqbalsan yahay oo waa la xujaysan buu leeyahay. Laakiin waxaan sharci ahayn macnaa waxa weeye dee hadallada dadka kolkol baa dee dadkan wax waqfiyaya waqfigoodii wax ku yimaadaan oo kale, bal maalan imaka taas waqfigii dadkii aqaariirtii wixii la qiranayay waxyaalo wixii adigu hadallada dadka ahaa ama waqfigoodii la qorayo, dee kolkol waa kuwan ruuxan waaqif ma dee shardi waaqif ay kaba dhigaan, sida dee shardigii naskii oo kale ay kala mid dhigaan oo in la raacayo oo kale. Iyo macnaa wuxuu leeyahay dadku iyada hadduu hadalkooda ama musanifiinta iyo adigu hadalka aan sharciga ahayn uu ku yimaado wax mafhuum lihi, mafhuumka ma ictibaarinayno, manduuqun baan qaadanayna. Sababtuna waxa weeye shaaricu isagu dee hadalkiisan uu ku maalan uu ku yimi manduuqi ama madkuurkan iyo waxaan kale uu keensanayay mafhuumkiisa mukhaalafo waa ictibaarinayay oo isaga kamuu qarsoonayn oo dee isaga wax ka qarsoomi ma jirin. Laakiin ruuxan mutakalimka ama shuruud dhiganaya ama waqfiya waxyaalo, waxaa dhici karta inaanu waxaa qalbigiisaba ku jirin mafhuumka mukhaalafo. Waxaan uu sheegay in wuxuu imaka markaa niyada ku hayo ama uu ujeeda ay tae kaa aanu xusuusnaynba ka qaafil yahay. Saa daraaddeed waxyaalahan in waxa wey looma xujaysanay. Dee waxaan aragnaa raggan mucaasiriinta ee kutubtan usuulfiqiga qoray sida Wajiiska Zaydan oo kale, sida waxa weeyaan tafsiir nusuuska Dib oo kale iyo kutub kala duwan, markan ay umuurahan kaba hadlayaan qawaaniintan wadcigaana way soo qaadaan iyo ujeedadu waa iyagoo tan ku dabaqayo bal mafhuum de markaa say u yeelanaysiyo si kale. Bal waxay leeyihiin haddaba hadalladan dadka kale ayuu leeyahay mafhuum kama soo qaadayno. Ruux hadduu wax qirto waa wixii uu qirtay uun, mafhuumkiisa mukhaalafo kulama xisaabtamayno. Ruuxii waaqifka ahaa hadduu wax waqfiyu shuruuddiisii dhigtay waa manduuqiisa uun, laakiin mafhuumka mukhaalafo waxaa dhici karta inaanu waxaa xusuusnaynba uba jeedin baa dhici karto, markaa mafhuum ma laha. Laakiin hadalka shaarica ama sharciga mafhuum buu yeelanaya. Intan weeye wa shaykhu limaam fi gayri sharci wa imaam alxarameyn wa ankaradiyo soco. Wa Ankara waa inkirayo, inta badan mafaahiimta waa aqbalsan yahay Imaam alxaramayni, imaam alxaramayn sifatan sifa ayuu inkiray, mafhuumkeedu weeye, waa mafhuuma sifatin laa tunaasibu aan u munaasib ahayn alxukma, xukumka aan u munaasib ahayn. Oo mathala fi lghanami saa'imati azakaatu, asaa'ima sifay ahayd, in xukumkani ka yimaado zake laga bixiyana munaasib bay ku ahayd, oo dee mu'nada iyo tacabka ruuxa ka gaadhaya waa yaryahay, oo sidaas daraaddeed baa macluufadii la yidhi zake yaan lagaba bixin, kol haddii la calfinayo aan zake lagaba bixin. Markaa sifadaasi xukumkii bay u munaasibtay. Laakiin wuxuu leeyahay kalaamkii hadduu ku yimaado kalaam sharciba ka soo qaad, sifa ay meesha jirto, sifadani in xukumkani ka ratibmo wax xikmo ah oo ku sugan oon idhaahna aanay jirin, oona la yidhaha markaa xukumkii munaasibu maaha, taas mafhuum ma yeelanayso oo laqaboo kalay noqon. Laakiin wixii kale markaa sifadii munaasibka ahayd laqabkiina isagu ma qabo, iyo waxyaalihii kale aynu soo marnay mafhuum way leeyihiin sifadii. Haddaan mithaalka i yaalla waaba iyadoo la yidhaha fi lghanami alcufri zakaatu. Alcufru waa macnaa dee jamcu acfar ama jamcu cafra, labadiiba waa ku imanaya, sa xubrin oo kale axmar jamci ay tahay. Cufrina waa midabkan dee sandimaka ciidda oo kale iyo yar cadaan waad moodo uu yar xigo ama kuba jiro, midabkaas baaba markaa la yidhaahba dee alcufr. Wacafiruhu bituraab baba sida xadiidkii maydhitaanka eyg oo kale iyo kuba timi, ama wacafiruhu wacafiru thaaminataba adigu bal mathalan taas oo kale ay kuba timi. Haddaba haddii la yidhaha ariga wasfigaa leh, ariga cufriga zaka ka imanaysa, dee midabkan iyo zakanimadii calaaqa saasoo aynu fahmayno ka dhaxaynaysa xikma ahaani ma jirto. Kan sawmku waa u laa'iq haddii waxaa la yidhaha, laakiin bal sifadan inay sifadii cilay isu rogaysaa xukumkii uu leeyahay, wax munaasabo oo xukumkan zaka inay ka timaado iyo midabkan ka dhaxaynaya ma jirto. Markaa markay taa tahay laqab oo kalean ka dhigaynaa buu leeyahay, waa laqab aan mafhuum lahayn, kan waa laga bixin, laakiin kii midab kale lahaana waa laga bixinaya, taas waa laga bixinoo mafhuum uma yeelayno taasuu markaas. Wa imaam alxaramayni wa Ankara imaam alxaramayni sifatan sifo, waa mafhuum sifo, sifadaasoo laa tunaasibu aan u munaasib ahayn alxukma, xukumka aan u munaasib ahayn. Ama wixii kale waa qabaa isagu. Wa qowmun wa Ankara qowmun, tii wadeeg hadalka aad buu mukhtasar yahay. Qowm waxay inkireen alcadada, waa mafhuum alcadadi, kan aad bay u badan yihinba, maba yaro dadka inkiraya cadad. Bal mathalan oo waxay leeyihiin cadadkay inkireen duuna gayrihi, duuna gayrihi min almafaahiim, wixii keyrkii ahaayee mafaahiimtii kale barhkood baa yidhi uun mafhuum lcadad soo reebay, kolley mafhuum laqabna way soo reebayaan, inta kale oo dhanba way qabaan. Oo markaa maxay leeyihiin? Cadad haddii la sheego dee tiradan sax waan ka qaadanaynaa, waa manduuqi, waa xukumkii, laakiin tiradaa wax ka ziyaadsan ama wax ka nuqsaansan qariino kale inagoo helo mooyaane halkaa mafhuum kama qaadanayno. Oo dee waa tan in badanna kolkol culimadu axaadiida markay jamcinayaan ay taa u baahdaanoo bal mathalan waxaa xadiid kuba yimi ruuxa ay dee 40 ruuxun ilaahay u shariig yeelayna ay kuba tukato, ilahay waa u dembi dhaafaya. Xadiid kale waxaa ku yimi 100 ruux ay kuba tukato, meeshii 40 baa mid ahaa, midna waa 100 buu ahaa. De markaa markay isu geynayaan duruqda ay maraan barhkood maxaa kaba mida mafhuum alcadad hayru xuja, oo ujeedadu markaa 40 la yidhi intaa in ka ziyaadsan iyo in ka nuqsaansan midna kama qaadanayna, waa 40, 40 haddii la helo waa sax. Marka haddii dee xadiid kale yimaado intii in ka badan 100kii, marka horeba kiima anfiyeyn oo mafhuumkii mukhaalafo muxuu lahay, inta in ka ziyaadsan maaha ee waa intaas oo wixii ka ziyaad. Marka kan kale ka ziyaadsanay markuu yimina cadadkii hore mafhuum ma lahayne, isna waa xadiidka inoo soo kordhay un aan faa'iide ka qaadano, mid kasta nudqigiisii un baan eegnay. Dee kolkolna waxay dhahaan waa iyadoo markii hore fadligaa yari jiray, haddana ilaahay markii dambe inoogu sii tafadulay oo mathalan fadliga badani haddana la sii yareeyey bay barhkoodna jaanib kale kuba jamciyaan. Marka kolkol baan la yidhaha waxaad arkaysaan kutubtan shuraaxda iyo axaadiida noocaase nooc yar tiro marka la eego mucaaradadoodu ay tahay inay yidhahaan mafhuum lcadad hayru xuja, oo saas ay dhahaan. Marka barhkood baa inkirey cadadkii duuna hayri, dee isaga mafaahiimtii kale ka duunkood. Bal mathalan taasna waa xagga marka la eego xujiyadiisii. Imika tartiibtiisiiyo siday u kala xoog badan yihiin baa halkan uu inoogu sheegaya. Wuxuu yihi algaayatu gaayadu, qiila waxaa la yidhi gaayadii manduuqun, manduuqba weeye. Gaayadu kolley macnuhu waxa weeyaanun gaayadu sadee xataa tankixa zawja gayrahu, mathalan xataa yadhurna oo kale, taas baaba gaayadii ah, oo iyadna arrinkeedu waxa weeyaan gaayadu ina tusaysaa Calaa nafyi lxukmi cama bacdaha, waxaan iyada la sheegay kaba horreeya, ilaada ama xataada ka horreeya, xukumka uu leeyahay xukum ka duwan ayaa waxa ka dambeeya yeelanaya gaayadii kaba dambeeya. Marka gaayadu taasay keentaa. Haddaba wuxuu leeyahay qiila waxaa la yidhi manduuqun, manduuqba weeye, oo barhkood baa kaba dhigay. Waa taa aan lahayn, waa kalaam aan gaar u joogsanahayn, taqdiirka la qadaraana hadalkii hore unbuu kaba mid noqon. Manduuqii dalaaladii manduuqee aynu soo marnay dalaalo ishaaro ahayd ayay barhkood kaba dhigeen. Markaa barh baaba yidhi rutbadeedu way ka sarreysaa, waxaa dee bal maalan gaayada aan ka qaadanayno xaggii mafhuumkii way ka sarreysaayo, arrinkeedu waxa weeye waaba manduuq. Laakiin dee manduuqnimadaasi oo ujeedadu xukumkii manduuqa ahaa wixii la sheegay unbay qeyb kaba mida ay tahay, ee laakiin dee waa ishaare ahaan bay kuba tahay, kii maqsuudka ahaa waa waxa ka horreeya ayuu ahaa xukumka loolaba jeeday. Oo bal maalan marka la yidhaho dee xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kala guursanayso, maxaa waqtigaa hadday guursato nin kala guursato imanaya? Dee halkii ahayd falaa taxilu lahudii tiibaa isbedelayso, xalaal bay noqonaysaa weeye. Haddaba halkaa ah fataxilu lahu hadday nin kala guursato shardigeedii la helo, intaasi waa wixii gaayada ka dambeeyey. Hadalkaa horena wuxuu ina tusay gaayada waxa ka dambeeya xukumkeedu inuu ka duwan yahay wixii gaayada ka horeeyey. Haddaba mafhuum baan uga qaadano, waa mafhuumuun oo waa kalaamkii mafhuumkii, mise nudqigiibaa kol haddaan iskaba aanu nudqigii ka hadhi karahayn, wixii aan qadarana halkan idmaarkani nudqigii unbuu ka mid noqonaya, waana dalaalo ishaaro oo nudqigani ina tusay, taas baa hadalku yahay. Markaa barhkood baaba yidhi waaba manduuqo, markaa rutbadeedu mafaahiimnimo way kaba sarreysaabay markaa macnuu noqonaya. Walxaqu laakiin qowlka xaqi mafhuumun, waa mafhuumun oo waa mafhuum xoog badan, isagaana mafaahiimtii ugu sarreyd isaga iyo dee bal laa calima ilaa zaydun iyo laakiin waxa waxyaalihii kale la yidhi waa nudqi laakiin waa mafhuumun wey. Yatluhu marka kan waxaa ku xigaya yatluhu, macnaa waa lafdi gaayadii lafdi ahaan ugu celi, gaayaha waxaa ku soo xigaya xagga rutbada ashardu, shardigiibaa ku soo xigaya, oo dee cidna may odhan waa manduuq, laakiin rag diiday ama culimada qaar sifada iyo diiday kuwa kale ayaa shardiga mafhuumkiisa suga. Markaa shardigiibaa ku soo xigaya, oo shardiguna dee inuu mafhuum leeya waynu soo marnay. In jaakum faasiqun binaba'in, faasiq waa in shardiya laba socotay, haddii faasiq idinla yimaado war fatabayanuu, maxaa mafhuumkii noqonaya? Ruuxa inoola yimi warka haddaanu faasiq ahayn caadil yahay, maxay arrintu fatabayanuu miyay imaanaysaa? Mayde waa warkiisi waa la aqbalaya weeyaan oo iska hubsada meeshii ma imaanaysa. Waa mafhuumkii mukhaalafa, isagaa qaayihii ku soo xigay mafhuumkiisi. Fasifatu lmunaasibatu, sifadii u munaasibka ahayd xukumka, sa taa saa'imo oo kale ayaa soo raacayso shardigii ku soo xigta, oo de waxa weeyaan oo shardigii ku xigto, shardigaa iyada kaba horeeyo. Qolooyin shardiga ku tegay mafhuumkiisa sifada khilaaf uu kaba taagan yahay. Fa mutlaqu sifati hayr alcadadi, sifadii u munaasibka ahayd oo sida asaa'im oo kale, sifo guud ahaaneedba waa tii ciladii iyo wixiina aynu soo maray darfigii inay sifadii raacayaan aan cadad ahaynun, wixii aan tiro ahayne qaybihii kale sifada ah ayaa iyaduna soo raacaysa. Falcadadu markaa madkuuraadka waxaa laynoo soo sheegay maxaa raaci? Falcadadu yatluhu shardu fasifatu famudlaqu sifati. Falcadadu cadadkiibaa raacayo isaguna madkuurkaasaasoo waa ta aan soo marnay qowm inay inkirsayin ama in badaniba ay diida cadadka mafhuumkiisa. Fataqdiimu lmacmuuli waa u dambaysiiyeyba oo qaybihii xasriga qeybtan buu dambaysiiyey. Fataqdiimu lmacmuuli, macmuulkii oo la horreysiiyo ayaa waxa weeyaan isaguna ku soo xigaya cadadkii. Maxaan taa u leenoo mafaahiimta ugu soo daraynaa? Waa lidacwa albayaaniyiina, nimankan cilmigan bayaanka la yidhaaho dee aimadiisiiyo ah ee adigu bayaaniyiinta cilmiga ikhtisaaska u leh, sheegashadooda ay sheegteen ifaadatahu faa'iideynta uu taqdiimkaasi faa'iideynayo alikhtisaasa, ikhtisaas uu faa'iideynayo. Waaba isagoo iska isagii aan qabin iska yar dheeraynaya, oo markaa wuxuu leeyahay waxaa haddana meelihii ugu dambeeyey soo gelaya taqdiim lmacmuul. Taqdiim lmacmuul ama jaara majruur haba noqdo ama haba noqdo waxa weeyaan saas oo kale macmuulkii sida mafcuul bihi oo kale, iyaaka nacbud oo kale, iyaakadan la soo horreysiiyey maxay faa'iideyn? Ikhtisaas.
Ikhtisaaska halkana bal xasri baaban odhanaynaa bay faa'iideyneysaayoo, macnaa dee cibaadadii la caabudayey Ilaahay subxaana watacaala unbay kuba kooban tahay oo cid kaloo la caabudaya maba jirto. Haddaba mafhuumka halkaa inoogaba yimaadee mafhuum mukhaalafo ayaa isaguna kuwan soo raacaya, oo wuxuu leeyahay nimankan cilmigan dee qaybaha balaaqada kaba mida ee waxa weeyaan nimanka cilmiga bayaanka oo kale, kolleyna bayaanka naftiisa ma dee waa imaka cilmigan balaaqadu saddexdan uu kaba kooban yahay, almacaani iyo albayaan iyo albadiic. Masalada waxay kaga hadlaan de waa rag keli, waa culamaa lbalaaga une, masalada bayaanka kagama hadlaan ee fannigan macaanida ayaa masalada ay kagaba hadlaan. Isagaa xasriga iyo waxyaalahaasi ay halkaa kuba sugan yihiin, waa markaa dee macaanida weeye. Haddaba fannigan macaanida maxay kuba sheegaan? Ifaadata waa ifaadata taqdiim almacmuul alikhtisaasa, iyagoon dee kalaamka baliiqa mawaaridiisii kaba qaadanaya, horreysiintan hadalka lasoo horreysiiyey, meeshiisii lagaba soo horreysiiyey, macmuulkan laga soo horreysiiyey, wuxuu keenayaa ikhtisaas buu keenay ama xasrin buu keenay. Marka hadduu xasrin keeno ama ikhtisaaskaa keeno, waxay ka dhigan tahay mafhuum mukhaalafuu leeyahay, oo wixii isaga maskuudka ee manduuqan kaba duna xukumkiisu waa ka duwaya, taasuu keenaya. Bal markaa ifaadata ikhtisaas, ikhtisaaska uu kusoo laami doonaa. Wakhaalafahum, oo waxa weeye waxa khilaafay nimanka bayaaniyiinta ah Ibnulxaajibi. Kolley malaa waa idin yaalaa kolley tarjamadiisu, kutubtii horena waan kusoo aragnay. Waa Abu Xayaana, waa imaam macruuf oo mashhuura oo Ibnu Xaajibka waxoogaa yar ka dambeeyey, qarnigii sideedaad raggiisii ahaa. Kolley dee waliba qaybihiisii hore qarnigiyaasna wax kaba soo gaadhay, asalkiisii hore reer Andalus ahaa, dee markii dambena Masar iyo waa Moxamed ibnu Yuusuf baa la yidhaha. Kolley tafsiirkan shahiirkii Albaxr Lmuxiid la yidhaha iyo ninkaas weeye, laakiin imaam buu xagga luqada iyo naxwada iyo imaam buu kuba ahaa. Abu Xayaankaasi waxa weeyaan Moxamed ibnu Yuusuf iyo Ibnulxaajib way khilaafeenoo iyagii markaa maxay kuba tegeen oy leeyihiin may taqdiim lmacmuul ma faa'iideynayo, in waxa weeyaan xasri ma faa'iideynayo, markaa mafhuumaba laha. Haddaba ikhtisaaska muxuu yahay? Xasriga ikhtisaas maxaa udhexeeya? Wuxu uhi walikhtisaasu, ikhtisaasku alxasru, xasri weeye, oo ikhtisaaskan imika aan sheegin iyo xasrigii aynu soo marnay waa isla wada mid uno. Macnaha waxa weeyaan xasriga marka horeba sidaan soo sheegay waxa ku sugnaa ama uu kulansanayay nafyu lxukmi can gayri lmadkuur. Xasrigu waatuu keenayo marka la yidhaha dee waxa weeye inamaa ilaahukum allahu ama laa caalima ilaa zaydun oo kale, waxyaalaha xasriga kuba sugnaa. Ina shaani'aka walabtar, umuuraha aan nidhi xasri baa kuba sugan yahay. Macnuhu wuxuu kulansanayaa nafyu lxukmi can gayri lmadkuur, xukumkii in laga anfiyo kaa la sheegay wixii aan ahayn baa xukumkii laga anfiyaya, taas baa xasrigeed. Haddaba ikhtisaasku waa isna xasrigan uun, macnaa nafyiga xukumkii la anfiyayo madkuurkan manduuqa waxaan ahayn ee dee kii naqiidkiisa laga anfiyayo ayaa isna kuba sugan. Muxuu yihi sheekhu? Khilaafan, anoo taa ku khilaafaya buu leeyahay, aan kuma khilaafayno lisheekh aabihii buu halkan ku khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay sheekhii imaamka oo isagoo xasriga iyo ikhtisaaska kala saaray, laba ka kala dhigay, isagoon taa kuba khilaafayno, xaythu meelo ahbatahu, ikhtisaaska waa sugay oo ikhtisaaska uu sugay waa sheekh alimaam, laakiin waqaala wuxuu ihi laysa huwa alxasra, ikhtisaasku xasri maaha, oo xasrigu waa ta aan soo sheegno, nafyu lxukmi can gayri lmadkuur buu kulansanaya. Ama ikhtisaasku waa nooc ihtimaamun, horreysiinta lasoo horreysiiyey waa iyadoo loo ihtimaamayo uuna markaa xasrigii ahaa nafyu lxukm can gayri lmadkuur kuma jiraan buu leeyahay, in qariino dabadeed aan kaba qaadano mooye isagu ma keenaye, laakiin horreysiintan taqdiimkan baa wuxuu keenaya in loo ihtimaamayo, ihtimaam loo ihtimaamay ayuunbuu keenayaaye, xasrigaasi kuma sugna, saas buu isagu yihi. Oo lidacyi oo libayaaniyiin kolley de waaba isagoo aan xataa taa dooranayne, laakiin halkan wuxuu leeyahay alikhtisaas iyo alxasru waa isla wada mid uno, bal maalan macnay keliya leeyihin oo macnaa taqdiim lmacmuuli yadulu cala alikhtisaas, waxaana ay tahay uun xasri ikhtisaasku. Bal markaa taas buu leeyahay. Waayey masala marka masale kaleo halkan noogaba bilaabaya, waana masalo kolley inamaadiya, laakiin malaa yar suureynteedu inooga yar baahantahay inaan suureyno, waxba casharku waa iska koobnaado, waayo qeyb hore aan kuba laabnay, waan dhamayn kari lahaa maanta qeybtan dee mafaahiimta waan iskaba dhamayn kari lahayna intii hore idaaxa ugu laabmay. Wallahu subxana wa tacala aclam.